Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan ku haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi kooban oo muhiim ah la yeelannay Shariif Roobow oo ah khabiir dhanka amniga, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waa waraysi aad u xiiso leh. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtay, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada toddobaad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystaye, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, Hanad wuxuu hooyadiis ku cadaadinayey inay u oggolaato inuu la noolaado aabbihiis Dirir. Markii laga diiday, Hanad wuxuu xal ka dayey inuu soo iibsado daroogo. Maxaa dhici doona xalqadan? Hibo waxay ku laabatay shaqadeedii oo waxay noqotay maamulaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha. Waxay sidoo kale guur ka codsatay saaxiibkeedii ay muddo dheer wada socdeen ee DSR. Kala soco halkan si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Hibo, naftaada ha ka shakin. Fikir aad u wanaagsan ayaad haysaa.
Ma u malaynaysaa inuu guddoomiyuhu jeclaan doono?
Anigaa kaa huwa oo wuu jeclaan doonaa. Waa fikir hufan aan cilad lahayn. Haddii uusan fikir fiican haynin, waxaan u malaynayaa inaad ku saxsan tahay sida loo kobcin karo awoodda mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha. Orod u tag oo u bandhig fikirkaaga.
Mahadsanid, Daahir. Talow xaggee baan joogi lahaa taageeradaada la'aanteed?
Waaba sababta sida uu dhaqsiyaha badan aan isugu guursan doono, si aan xitaa taageero middaas ka sii badan aan kula garab istaago adigoo xaaskayga ah.
Waan ka helay middaas. Waan sugi la'ahay intaan xaaskaaga noqonayo, Daahir.
Anigaba sidoo kale ma sugi karo inta aad qofkayga ka noqonaysid ama aan qofkaaga ka noqonayo.
Haye, waa inaan sii baxaa, Daahir, oo aan guddoomiyaha fikirkayga u soo bandhigaa.
Isdeji, khayr bay noqonaysaa. Waa qorshe tafatiran. Mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha wuxuu u baahan yahay in kor loo sii qaado.
Waan kuu soo sheegi doonaa sida ay wax u dhacaan.
Jaaw gacaliso, jaaw.
Haye gacaliye, nabaday.
Jaaw jaaw, bay bay.
Hanad, Hanad, iskuulka ma aadaysid miya? Hanad, adiga ayaa kula hadlaaya. Walaashaa 30 daqiiqo ka hor ayaa iskuulka aaday.
Hooyo, inaad qelisid looma baahna.
Maxaa? Maxaa igu tiri waryaa?
Wax kale kuma dhihinin, waxaan ku dhahay anigu waan ku ag joogaa ee inaad guriga dhan oo ka dhex qaylisid ma aha.
Hanad, hadda raaligelin ka bixi dhaqso.
Oo ma runta aan sheeg miyaa raaligelin ka bixinayaa?
Run noocee waaye taas? Edabdarradaas gurigan uguma dulqaadan karo.
Markay dhaaf aan Abdir la noolaade.
Ah, waan u jeedaa, waa isaga qofka kuugu dhahay sidaan samey, soo maaha? Inaad edabdarro la timaadid si aan kuugu oggolaan inaad isaga la noolaatid, soo maaha?
Waxaad mar kasta raadisaa qaab aad aabbahay ugu eedaysid wax kasta oo qalad oo dhaca.
Waa inaad raaligelin ka bixisaa edabdarrada aad samaysay hadda.
Ee adigaaba ii sheeg inaan iskuulka ka dahay ee nabadey hooyo.
Maxaa kaa qaldan, Hanad? Ah, maxay tahay warka macnodarrada ah? Hadhow baa shaqo kaa qaban doonaa markaa guriga ku soo laabto.
Guddoomiye, si ciidanka ilaalada xeebaha uu u kobco oo loogu sara qaado, waxa aan u baahannahay inaan la shuraakowno hay'adaha caalamiga ah. Dadka daroogada ka ganacsada iyo kuwa sida sharci darrada ah uga kalluumaysta biyaheenna daaqsan waa dad aan naxariis lahayn. Annagu ma lihin awood buuxda, laakiin haddii aan la shuraakowno hay'adaha caalamiga ah, waxaan heli doonnaa awood ka badan tan aan haysanno.
Waa fikir cajiib ah, Hibo. Istiraatiijiyaddaas aad iyo aad baan anigu ula dhacay. Runtii way iga gadan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, inaad igu raacdid fikirkaygii.
Oo maxaa dhacay, Hibo? Maxaan kuugu taageeri waaye? Fikirkan waa fikir miisaankiisa leh. Waxaan ku weydiinayaa, Ma soo xushay hay'adaha caalamiga ah oo aan la shiraakoobayno?
Xaqiiqdii waan hayaa, waana kuu soo diri doonaa liiska hay'adaha iyo waxyaabaha ay qabtaan, waana isla fiirin doonnaa cidda ku habboon ciidanka ilaalada xeebaha.
Waayaa Hibo, ka shaqee hawshaas. Aniguna inta ka horraysa waxaan la sii sheekaysan doonaa kooxaha sharciyaqaannada ah si ay diyaar ugu sii noqdaan diyaarinta heshiiska iyo is-afgaradyada iyo wax kasta oo loo baahdo.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, waan ka shaqayn doonaa arrintaas.
Tan kale Hiboy, waxaan rabaa inaan kuu sheego sida aan ugu faraxsanahay inaad si xiisa leh u xambaaraysid aragtida mashruuca ciidanka ilaalada xeebaha. Midda kale, waan ka xumahay inaan kugu xadgudbay maalin dhoweyd. Hadda si cad ayay iigu muuqdaan in adiga shaqadan lagugu talagalay oo aysan jirin cid kaaga habboon.
Waad ka mahadsan tahay guddoomiye, laakiin hadda maadaama la isoo doontay, ma waxay ka micno tahay in dhib dambe dhexdeenna ka dhici doono markaan mar dhow qaato fasaxa dhalmada?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin Hibo. Midda kale, iska keey cafi fadlan. Anigu doqon baa naqday ayantu dhoweyd runtii, laakiin hadda khaladaadkayga oo dhan waan arkay, waana saxay dhammaantiis.
Wayba fiican tahay inaad iga soo horbaxdid Dirir.
Ma waxaad iigu timid inaad iigu bishaaraysid inuu Mooga ugu dambayntii oggolaaday inuu wiilkayga aniga ila noolaado?
Oo inleen waa halkan meeshuu Hanad kala imaanaya dabeecadaha uula soo baxay, waan u jeedaa.
Muxuu Hanad sameeyey?
Edabdaro ayuu igula dhaqmay, sidaadoo kale. Waan u jeedaa inaad adiga tusaysid sida loo dhaqmo.
Xaawakiin, waxaad samaysaa ninkaaga la hadal oo wiilkaaga u oggolow inuu aniga ila noolaado. Mooge wax dan ah kama lahan Hanad.
Oo haddama waxaad bilowday inaad afhayeen u noqotid Mooge?
Sababta keliya oo Hanad ugu diiday inuu aniga iila noolaado, wuxuu rabay inuu aniga ii gardarraysto. Sabab kale ma uusan lahayn Mooge.
Dirir, waa inaad joojisaa uqdada aad Hanad madaxa ka gelinaysid. Subaxan si edab daran ayuu iila dhaqmay. Weligay sidaan kuma arag. Sidii nin jini qaba camal ayuu u dhaqmaayey.
Aniga uma dulqaadanayo in habdhaqanxumada Hanad dusha la iga saaro. Oo maxaad Mooge ugu sheegi weyday inuu edebsiiye isaga? Isaga ayuu la nool yahay, soo maaha? Laakiin adigu sidayda oo kale waad og tahay inuusan Mooge wax dan ah ka lahayn carruurtayda. Sidaas daraaddeed ayaad aniga iigu imaanaysaa beddelkii aad Mooge u tegi lahayd.
Iska hilmaam xitaa inaan kuu imid. Aniga ayaa ka shaqaynaya Hanad. Qaladka anigaa leh oo kula soo doontay.
Xaawakiin, orod oo waxa saxda ah sameey oo Mooge ka soo dhaadhici inuu ii oggolaado inaan wiilkayga korsado. Wiilka aniga ayaa dhalay, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii aad taqaannaan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Saaxiibtay Xaawakiin, maxaad la murugaysan tahay?
Aamina, ma aqaan wax kale aan ka sameeya Hanad iyo Dirir.
Xaawakiin, Mooga la hadal, ka dhaadhici inuu Hanad u oggolaado inuu aabbihiis u tago oo cabbaar la qaato.
Mooge aad iyo aad ayuu u madax adag yahay.
Waan ogahay saaxiib, laakiin adiga weligaaba wuu kuu beernaxaa, waana inaad ka dhaadhicisaa inay arrintaani tahay mid sax ah.
Waan isku dayi doonaa.
Saaxiib, iskudayga ha ka daalin weligaa. Wiil kasta wuxuu u baahan yahay aabbihii. Haddii uu Abshir uu noolaan lahaa, kuna jiri lahaa aabbihiis xaaladdan maskax falluuqnimada, waxaan dareemi lahaa waad arki lahayd adiguba saaxiib.
Saaxiib, waan ka xumahay inaan cabasho kaa hor keenay, anigoo og inaad dhibaato iga weyn maraysid. Ka waran Joofle?
Wuu fiican yahay saaxiib, weli xasuus ma laha Xaawakiin. Waxaa ugu la yaab badan qof xasuuso hore idinka dhexeeyey haddana aan haddeer lahayn wax xasuus ah.
Waan ogahay oo ma fududo.
Ma fududa saaxiib, laakiin Ilaahay baa ii daayey oo ii daayey. Haddii uu wax sii xasuusan lahaa, laga yaabi lahaa inuu dhibaato badan iyo waxyaabo badan uu sheegi lahaa.
Oo ma qof baa u hanjabay?
Maya, waxaas ma jiraan saaxiib. Maxaa loogu hanjabayaa? Madax falluuq unbaa ku dhacay. Cidna waxba ma yeeli karto oo hadda waa caadi.
Soo dhowow xaajigayga qaaliga ahaa, cashadii wax yar kadib waa kuu diyaar.
Oo cashadu xilligan diyaar ay ahaan jirtay, maxaa maanta ku dhacay ay la daahday?
Oo xabiibi, waxba may dhicin maanta, sidii caadiga ahayd ayay wax walba iskugu duba ridan yihiin.
Cabasho kama wado ee si kastaba ha ahaatee, laakiin cashadu caawa aad ayay u soo xarfaysaa.
Mahadsanid xabiibi. Bal ka waran maanta, wax raad ah ma ka hesho kuwii daroogalistayaasha ahaa?
Ah, maya, maya. Run ahaantii waxaan hubaa oo aan ciidanka ilaalada xeebaha anuu ka soo ogaanayaa inaanay jirin wax darooga ah oo waqti xaadirkan ku soo wajahan daaqsan.
Waan gartay, qaabka ay roontadu wax u samaynayaan waa qaab aad u wanaagsan oo waxtar leh.
Haa, waa sidaa. Marka hadda caqabado naga haysta ee aan raadinayno waa in ay jiraan daroogo lagu hayo daaqsan oo ay iibiyaan ragga daroogada ka ganacsada.
Oo cidaad ku tuhunsantihiin ma jirta miyaa xabiibi? Walle waa yaab.
Maya, gebigaba aniga ayaa ku hawlan kiiskaasi ilaa barbilow.
Alla xabiibi, cid kaloo hawsha tan kaaga habboon ma jirta miyaa? Waan ogahay xabiibi, shaqadaad qaban doonto waa mid aad loogu dhacay ood ku guulaysanayso, burcad badeedkana aad soo qaban doonto. Oh, waayo qofka isoo wacayaa? Lambarkayga maba haystee. Halow, waa Deeqa qofka kula hadlayaa. Alxamdulilah, miyaan ku guulaysta shaqadii ciidanka ilaalada xeebaha badda? Waa waraad loogu farxo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haa, waan eegi doonaa iimailkayga si aan wax badan ugu ogaado. Waad mahadsan tahay. Kama qoomamayn doontid shaqadayda aan kuu qabto, insha Allah.
Waxaasna maxay yihiin?
Alla xabiib, moogta inaan aad maanta u faraxsanahay oo aan codsaday shaqadii ciidanka ilaalaha xeebaha badda oo aan ku guulaystay. Aad iyo aad farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo, maasha Allah. Inaan boodboodaabaan isku hayaa, cirkaa dhulka cabaar ii jira xabiibi.
Waxaan u malaynayay in aan isku raacnay inaanad codsan shaqadan, in aan aniga shaqadayda tahay in aan ku masruufo. Sow saas ma ogid? Maxay tahay waxa aad samaysay?
Maya, maya.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxa ay ahayd xalqad kale oo cajiibkeeda leh. Deeqa waxa ay codsatay shaqadii ciidanka ilaalada xeebaha, ninkeeduna kuma faraxsana inay shaqada heshay. Intaa ka sokow, waxaannu aragnay Hanad oo aan si aan qumanayn u dhaqmaya, sababtoo ah waxa uu bilaabay isticmaalka daroogada. Waxaan sidoo kale aragnay Hibo oo ku dadaalaysa in ciidanka ilaalada xeebuhu ay helaan cid ay la shirookoobaan, taasi oo ka caawin doonta guusha iyo sii waditaanka mashruuca. Mawduucan ayay ku saabsan tahay su'aasha xalqada maanta. Ma u malaynaysaa in haddii shuraako ay noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'ad caalami ah ay ka caawin doonto xoojinta sare u qaadidda tayada ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaasha noogu soo diraya nambarka 354 Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid.
330.
Wayna farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan, si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan rajaynaynaa inaad ka heshay xalqadda oo aad xasuusatay inaad fariin qoraal gaaban ku soo dirtay su'aasha toddobaadka oo ahayd: ma u malaynaysaa in haddii ay shuraako noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'ada caalami ah inay ka caawin doonto xoojinta sare u qaadista tayada ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330. Waa hagaag, aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Shariif Xuseen Roobow oo ah falanqeeye amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaa weeye dowladdii oo gacaanka maaragtay ayaan maarata la soo shaqeeyey. Waxaan ahaa sarkaal nabad sugidda ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Shariif. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer. Xeebtana waxaa ka howlgala ciidanka ilaalada xeebaha. Shaqooyinka ciidankaasay qabtaan maxaad ku tilmaami kartaa?
Runtii waxaa waaye waddankeena Soomaaliya waa dalka maaragtay labaad oo ugu xeeb dheer Africa. South Africa bacdi Soomaaliya waaye. 3333 kilomitr xeebaan leenahay, kheyraad badanna waa ku jiraa. Marka xeebtaas saas u dheer sidii la rabay loogama faa'iidaysto. Runtii maaragtay meel waxaa waaye aad iyo aad maaragtay dhaqaale iyo istaraatiijiyad ahaan iyo si kastaba maaragtay loogama faa'iidaysto. Runtii waxaa waaye ciidanka badda dhowaan ayaa la dhisay oo muddo dhow ah. Marka ciidanka hadda maaragtay waa iska bilbilow waaye. Ciidan maaragtay oo awood leh oo maaragtay oo maanta badda saas u dheer, xeebaha saas u dheer oo ilaalin karo Oo cadow badan maaragtay ayaa jiro, kuwa maaragtay oo kalluumaysiga ka faa'iidaysto, kuwa kale si kale maaragtay ooga faa'iidaystaan. Marka waxaa waaye ciidanka waa ciidan maaragtay hadda uu koraayo waaye. Marka waxaa la rabay ciidankaas maaragtay in xoogga la saaro, maadaama maaragtay meeshan ay tahay maaragtay xeeb dheer oo maaragtay khayraad badan leh oo maaragtay oo istaraatiijiyad ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaad og tahay waxaa jira saaxiibo caalami ah oo caawiya Soomaaliya. Maxay kula tahay taageerada saaxiibadaas caalamiga ah ay siiyaan Soomaaliya?
Runtii waxaa waaye waxaa la rabaa saaxiibka, cid kasta saaxiib ma aha. Saaxiibada maaragtay way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira istaraatiijiya ah oo maaragtay saaxiibnimada maaragtay dheer, muddo dheer, dowladda waaweyn waaye. Waxaa la rabaa maaragtay dowladda maaragtay inay ku tiirsanaato dowlad maaragtay oo awood leh oo maaragtay oo caalamka laga yaqaano oo tababar siin karto oo wax ka siin karto oo dalka ilaalin karto oo wixii maaragtay istaraatiijiyad ah oo maaragtay ku saabsan mustaqbalka dalka dhan lagala tashta ayaa fiican.
Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in ra'yi qaldan ay ka qabaan saaxiibada caalamiga ah. Waxaa muuqata inay gacan badan ka geystaan saaxiibada caalamiga ah taageerada iyo tababarka ciidanka ilaalada xeebaha. Marka, sidee loo bedeli karaa ra'yigaas qaldan oo looga faa'iidaysan karaa taageeradaas ay helaan ciidanka?
Waxaa la rabaa meesha tan dadka dowladaha waa kala duwan yihiin. Dowladda waxaa jira maaragtay ku hagar baxaayo. Marka waxaa la rabaa in maaragtay daraasad badan la sameeyo, istaraatiiji oo wax qaban karo oo dalkan horumarin karo oo khayraadka dalkan soo saari karo oo runtii maaragtay loo sheegi karo khayraadka ha noqoto kuwa beriga, kuwa badda ha noqoto.
Shariif, markaad dhinac kale ka fiirisid, muhiimadda ay leedahay inaad saaxiib caalami ah leedahay maxay tahay?
Waxaa waaye horta cadow inaad samaysto adoo dowladda iska yar ama ma fiicno, laakiin waxaa waaye waa inaad maaragtay maadaama maaragtay tabartaada yartahay, waxaa rabaa caqliga inuu bataal rabaa. Wixii dowladaha maaragtay oo ku kaalmeynaya, meelaha kaa kaalmeynaya, waxaas inaad fiiriso waaye. Dowladda nafkeeda inaad daraasad ku samayso waaye. Dalkan wuxuu u baahan yahay maalgelin badan u baahan yahay, tababar badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtay ammaan badan u baahan yahay. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa istaraatiijiyad ahaan in la ciyaaro oo maaragtay dalkan sidii wax maaragtay uu ku noqon lahaa dadkiisa iyo asaga iyo khayraadkiisa loo soo saaran lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa in la helo waayo.
Waayahay, dhinac kale markaad ka fiirisid saaxiibada caalamiga ah, waxaad moodaa inay shaqo badan ka qabteen oo ay dhisayaan awooddii ciidanka ilaalada xeebaha. Arrintaas maxay kula tahay iyo siday u dhisayaan tayada ciidanka ilaalada xeebaha?
Saaxiibada caalamiga ama ciddii waxna siinayso oo maaragtay oo saaxiib ah waan ka qaadanaya. Meesha waxaa la rabaa adiga istaraatiijiyad ahaan oo dheer, muddo fog, 20 sano, 30 sano, 40 sano inaad u fikirtaa la rabaa oo dowlad maaragtay oo weyn lala saaxiibo, heshiisyo oo badan lala galo oo ah tababar maaragtay inay noo siiyaan ciidanka badda iyo qalabeenka ciidanka badda iyo saraakiisha iyo dableyda maaragtay meesha ka howlgasha dhan maaragtay tababar lasoo siiyo. Isla markaana intii maaragtay annaga ciidankeena xoog oo ka yeelan lahay oo tayo oo ka yeelan lahay oo maaragtay qalabkii loo baahnaa oo ka helaayana maaragtay in ay heshiis laga galo oo maaragtay oo la yidhahdo noo ilaaliya khayraadkeena badda iyo maaragtay baddaas wixii ku saabsan amnigeeda.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii wadid diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: ma u malaynaysaa in haddii ay shuraako noqdaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'ad caalami ah ay ka caawin doonto xoojinta sare u qaadista tayada ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354330.
Sahanka, sahanka.